Qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa muddooyinka caasimadda dalka Muqdisho ka wada olole isxilqaan dalkaaga ku dhiso, iyagoo maalin kasta shaqooyin ka qabta waddooyinka ku yaalla halbowlaha caasimadda dalka Muqdisho ahna muraayadda dalka. Ciidamadan ayaa heegan u ah difaaca dalka, haddana wada shaqooyin muhiim u ah ka qayb qaadashada bilic soo celinta caasimadda dalka, waxaana ay gidaarada si qurux badan ay ugu qoreen halkudhigyo ka turjumaya muhiimadda ay leedahay dowladnimadu iyo in loo midoobo dhismaha dalka hooyo.
In bulshadeen wacyigelinta la mideeyo wax muhiime waay. Waxaan fariin u diraynaa horta oo aad fariin ugu diraynaa madaxdeena dalka, fariin caafimaadee direen oo in la raaco fariintaas caafimaad, in la raaco bulshadii wacyigelinay u baahanta. Wacyigelinta in lagu wargeliyo madaxda fariinta ay farayso oo caafimaadka, dhibaatooyinka hadda waddanka adduunka ka jiro, cudur halis aa ku beegan dunidoo dhan.
Waxaan maanta ku jirnaa shaqadeennii noo gaarka ahay ee isxilqaanka ee dalkaaga dib u dhiso. Waxaan maanta haddana ku soo kordhinay fariin caafimaad, baraarujin, wacyigelin bulshada Soomaaliyeed, taasoo amaradeedii iyo fariimaheedu ka yimaadeen madaxdeena qaranka, sidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed Mudane Xasan Cali Khayre iyo madaxdeena sarsare. Waxaanu leenahay ha laga foojignaado dhibaatada dalka ku soo wajahan COVID-19. Ummadda Soomaaliyeed waa inay qaataan fariimaha madaxda.
Xidigle Cabdulqaadir Maxamed Maxamuud oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa carabka ku adkeeyey in ay shaqadan ay wadaan waajib qaran tahay, isagoo qof kastana ku booriyey inuu isxiqaabo kana qayb qaato dhismaha dalka.
Waayadan waxaanu wadnay dadaal iyo danguud, wacyigelin, waxaanu diraynay fariin wadaniyadeed. Sidaad og tihiin, waa iskaashannay, waxaanu isu kaashannay horumarka dalka, waxuqabadka dalka, wacyigelinta bulshada. Awalna waxaanu u taagnayn waajib gudasho qaran. Qof walba fakality buu ka tirsan yahay, fadhi buu ka soo jeedaa oo askari oo inaga mid ah, ama sargaal ha ahaado ama sargaal xigeen ha ahaado. Shaqadii qarankana waa u taagannahay oo haddadan haddii nalooga baahdo diyaaraan u nahay, waana ugu jirnaa. Xilligii birirafta aan lahayn oo aan nasiinada ku jirnayne waxaanu wadnaa dadaal iyo danguud, wacyigelin.
Ciidamada qalabka sida ayaa u diyaarsan in ay gacan qaranka ku difaacaan, gacanna ay dalka ku dhisaan, iyagoo haddaba ay muuqanayso tacabkii iyo shaqooyinkii ay soo qabteen, waana tallaabo wax ku ool ah oo qof kasta laga rabo inuu dalkiisa isxilqaan ku dhisto. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.